Hagaag daawadayaal, sidaa la wada socotaan, magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa shalay tole warbaahinta kula hadlay xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii 2021-ka helay codka ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee waxa uu la saftay dhanka mucaaradka. Shalay tolena waxa uu si la yaab looga hadlay qadiyadda xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ka wada tirsan yihiin baarlamaanka Somaliland. Hase ahaatee maanta maxaa dhacay? Waa hanjabaad toos ah oo ka imanaysa dadyow siyaabo kala duwan ugu hanjabaya xildhibaanka, kuwaasi ay isku deegaan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo haatan si la yaab leh u sheegay inuu soo bandhigi doono ceebo la yaab leh oo uu xildhibaan Barkhad Batuun ka galay qaranka Somaliland, sidoo kalena uu soo bandhigi doono xatooyo la yaab leh oo uu qaranka u geystay. Guud ahaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu xildhibaankani ka mid ahaa xildhibaanada sida layaabka loo difaaca dadka danyarta ah, sidoo kalena waxa uu dhallo la yaab le usoo jeediyay xukuumadda Muuse Biixi. Hase ahaatee warku intaasi kuma koobnaan ee maanta waxaa baraha bulshada isqabsaday kooxo kala duwan oo ka shidaal qaata dhanka Muuse Biixi, kuwaasi oo ku eedeynaya xildhibaanka inuu Somaliland ku yahay far ku dheeraatay, loona baahan yahay in la iska qabto. Barkhad Batuun ayaa waxa ay sheegeen dadyoogan eedeynaya in uu yahay ninka keli ah ee u shaqeeya cadowga Somaliland, kuwaasi ay ku sufeeyey inuu yahay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena Barkhad Batuun uu iska indhatiray inuu Somaliland u dhaartay, kitaab jaamacana gacanta saaray, iyagoo ku eedeeyey in xildhibaan Barkhad Batuun uu haba yaraatay Somaliland u aqoonin qaran jira, se laakiin uu ka doorbiday inuu danaha Jabuuti kaga dhex shaqeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo haatan noqotay mid la yaab leh, sida ay sheegeen dadkan eedeynaya xildhibaanka. Anigu waxaa idiin kala dhex bixi doonaa muuqaalkan dadkan u hanjabaya xildhibaanka iyo sida layaabka leh ay ugu hanjabayeen, si aa u daawataan kadibna aa u ogaataan halkay wax ka khaldan yihiin iyo cidda khaldan ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland.
Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaada waxaad wasataan dadkiina cawaan yihiin. 26-kii kun ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Musabixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaa tahay beenaale munaafaqa. Kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaad sii sameeyeen. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi waxaan ku moodayey Waddani baan anigu ku haystay. Dhowr jeer oo aan arkay iyagoo ay qaar ku aflagaadaynayaan, wallaahi soo may qaldanayn. Waxaan idhahdaa, ninkaa maxay dadku u eryanayaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sumcadaaduna ma ficna. 26-kii kun ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Barkhad Batuunow, isla maalintaad kursiga aad kortay dagaal baad Musabixi ku bilowday. Barkhad Batuun Jaamaco, waxaad garan weyday da'da uu taagan yihi, waxaad garan weyday inuu masiirkii bulshada wato. 26-kii kun ee coday aad ku soo baxdayna, wallaahi waa khasaare iyo bilaahi iyo tallaahi. Anuu nin reeraha caaye ma yihi, sumcadda iyo karaamada bulshada dalkoo dhanna waan ilaaliyaa, reerna kuma xadgudbo. Degaankaad ka soo jeedana wallaahi waad ceebaysiiye bilaahi iyo tallaahi. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaad sii sameeyeen oo kii hore adaana waddadaa jeexay. Barkhad Batuunow, dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaa tahay beenaale munaafaqa. Kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahay ugu abaalgudi doono samarida. Dalkaagii baa duulaan ku shilin siisatay shilin. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaada waxaad wasataan dadkiina cawaan yihiinay yaa inaad bulshada kicisaan ood caqligooda caydaan oo aad maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Taad afar yararo ciyaal aad u yeedhay ayaad ku leedahay maxay?
Reerkii Arabka laydhaa baa duulaan lagu yahay, dhaqaalahoodii baa duulaan lagu yahay. Baha baha yaad u sheegtay meeshiiskaad xambaarsanida. Ninka fahansanaa baan ahaa. I know that everything what you are. Wax kastoo aad tahay ninka wallaahi ku fahansan baanay. Adiga iyo xildhibaan Maxamed Habiib iyo ragga kale halkaa ka qayliya, adigoona sumcadaadu wanaagsanayn oo wixii aad samaysay la ogyahay. Adigu markaanay sumcadaadu fiicnayn dadka lama caayo. Nin weyn oo mas futadaadu xoreeyey qofkaad caayis. Anigu xisbiga Kulmiye kama jiro, xukuumadii mishaar bixisana ma qaato, anigiiba jobless ah. Laakiin waxaa maskaxdayda geli la sidaad annaga doonaysa inaad caqligiyadayada aad u caydo oo aad madaxweyne qaranka nooga hor keento. Wax walba kaa qaadan mayno. Jaahil baa tahay, wallaahi oo bilah watallahi. Jaahilnimadu ma aha qofku inaanu waxba baran. Jaahilku waxa weeye qofka bilaa damiirka ah ee munaafaqa ah ee dalkiisa iyo shacabkiisa khiyaamaya. Shilin baad siisatay Somaliland, wallaahi oo bilaahi watallaahi shilin anigu siisan maayo Somaliland, laakiin Somaliland wallaahi cadow baad ku tahay. Muuse Biixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi falaysa mina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa idin sheegay idinkoo kale. Wallaahi munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Adigoo kalena waa in waddanka lagaa qabtaa oo tallaabo lagaa qaadaa. Nin waddanka ku xadgudbay oo jabhad doonaya inuu halkaa ka kiciyaad u doodaysa intaad TV na soo fadhiisatay. Annaga macawaan baad noo haysataa. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa madaxweyne qaran caayi karaa? Maadaa Maxaad Abiibo madaxweyne qaran kara caayiga? Ma idinkaa sumcad bale? Tuug baa tahay, waar tuug baa tihiin. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay, waxaana igu ballana wallaahi qofka dambe ka arkay isagoo madaxweyne qaran caaya, suma wallaahi ninka ka jawaabaya waa aniga. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Maalintaad Arabka kicinaysay ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi malaada waxaad wasataan dadkiina cawaan yihiin. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tacab khasaar. Muuse Biixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaad tahay beenaale munaafaqa. Kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirina wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa.